Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Shalay oo taariikhdu ahayd 6da bisha 12aad 2021-ka, waxaa si rasmiya noogu bilaabmay imtixaanaadkii, gaar ahaan qeybtan dugsiga sare hablaha Nuurudiin Schools. Imtixaanaadkaasi waxay noogu socdaan si habsamiya oo runaantii aada u qurux badan, oo ardaydu systemkay ku gelayaan iyo qaabkay imtixaanka uga shaqeynayaan, iyadoo run ahaantii xil badan la yska saaray sidii ardaydu run ahaantii ay qishka looga fogeyn lahaa. Ardaydan waxaa lagu tababaray inuu ardaygu noqdo arday isku kalsoon oo imtixaanka si kalsooniya ku gala, jawi aada u degan oo run ahaantii arday iyo maamul iyo macalinba lagu faraxsan yahay ayuu imtixaanku noogu socdaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin aada iyo aad u wanaagsan oo tilmaamaysa yani inuu arday wanaagsan oo qiimo badan halkaa ka soo baxayo. Run ahaantii intaa imtixaanaadku socday maanu arag wax qish ahoo aanu ardayda ku qabanno. Aad bay run ahaantii ardaydu arrintaa looga wacyigeliyey, si kalsoonina way ku maraan. Marka Ilahay baanu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.